Ee Jigjiga aannu isniri ka soo gala SSC ee uu soo istaagay ninka la yidhaahdo, caawa ka hor kamaan sheekayn, taliyihii booliska ee Somaliland, ee uu qoladii Jigjiga markaa Daa'uud baa ka ahaa madaxweyne, uu yidhi: "Wiilal dhaadheer oo Ogaadeena oo gabdhaha yagu dhaleen oo gabdhaha yagu qabaan oo ooyayaannu labada gacmood iyo labada lugoodba idinka soo xidhnaa, kuwan iyadoo labada lugood iyo labada gacmoodba ka xidhan yihiin lagu soo wareejiya." Waaba naga xishoodeen baa la odhan karaa, laakiinse ciidan bay dabada naga geliyeenoo waddanka nooga baxay yidhaahdeen. Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey. Tu kale waa ku darayaa: habeenkaa 2010-kii, iyadoon waxba diyaarsanayn, markaannu dib u noqonnay ee xaruntiinna laga soo diray ee Nairobi aannu ku noqonnay, annagoo dakharro badani nagu yaallaan, diihaal badan igu dhacay, dacdarro fara badan aannu qabno, waxaa noo shir qabtay jaaliyaddii Nairobi. Jaaliyaddii Nairobi yaa noo shir qabtay. Waxay gabdhihii reer Nairobi soo qaateen markii ugu horraysay sumaday iyagu leeyihiin. Waxay ku jeeni qaaraayeen "Am SSC girl", gabarh reer SSC yaan ahay. Sannadkaa wixii la soo maray waa ku ilaaw.
Daawadayaal, soo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali xafladii xalay ka dhacaysay magaalada Laasacaanood si adag ayuu ooga hadlay, wuxuuna ka soo sheekeeyey taariikho guun ah oo asagu uu soo maray xilligii uu ku jiray halganka dheer iyo SSC in ay cagaheeda isku taagto ama maamul noqoto. Halgamadii ugu jiray iyo dhibaatadii ka soo maray ayuu si weyn oga sheekeeyey. Laakiin arrinka iga nixiyey wuxuu ahaa ama taariikhda galay, wuxuu sheegay hadda ka hor asaga iyo wafdi kale in ay tageen magaalada Jigjiga 2010-kii. Wuxuu sheegay waagaas markuu meeshaa tagay garaadku in ayagoo raba inay halkaa shir ku qabsadaan oo SSC xaaladaheeda halkaa lagu gorfeeyo, in taliyo booliis oo maamulka Somaliland oo xilligaa taliyihii booliiska ahaa intuu imaaday, magaciisa kumuusa dhawaaqine, in uu dhahay: "Wiilal idinka abti aad, wiilal annaga aan abti u nahay oo gabdhaha annaga qaba ayaan idiin soo dhiibnaa, dhaardaayin maamulo oon idiin soo gacangelinaa. Kuwan waxaan rabnaa inaad noo soo gacangelisaan ayaga oo jeebaysa." Wuxuu sheegay nooma aysan gacangelin, nama aysan dhiibina, laakiin waxayna dhaheen bay dhulka nooga baxa, naga tagay. Ciidan bay nagu dareen, waana laga tarxiiray meesha. Nairobi ayaana ku noqona ayuu dhahay. Wuxuu haddana mahad mar kale u celiyey meeshii waagaa layga tarxiilay inaan mar kale haddana SSC hadda aan ka soo dhisay oo aan tegay mar kale, isagoo haddana ku mahadiyey maamulka hadda jooga in ay garab istaageen. Marka waxaan leenahay garaad, raggu sideedaba markuu halgan ku jiro waxay soo maraan dhibaatooyin aad u fara badan oo iskugu jira xadhig, dil, dhac iyo dhibaatooyin aad u fara badan iyo dhiibitaanba. Halganka waad ku guulaysatay, guul iyo gobonnimo ayaan ku leenahay. Caawana midhihiisii ayaad haysaa. Wuxuuna sheegay 2010-ka haddanana dooxa dhankayra miyuu dhahay, doox anoo taagan inaan keligay halkaa u dabaaldegay oo ilaahow SSC guusha ku hayo calankeedii taagahayay. Maantana wuxuu sheegay xaruntii magaalada Laasacaanood iyo bilicdan inuu ku dhex jiro. Mar kale wuxuu u mahad celiyey rabbigii abuurtay iyo guusha ay maamulkiisu ay gaadheen. Garaad Jaamac Garaad Cali kow horta waa halgamaa, waana ninka ay ugu necab yihiin nimanka Soomaali diidka. Magaciisa markay maqlaanna way ka caaroodaan. Laba nin bay ugu necab yihiin in maanta la dhaho Soomaali diidku way dhinteen oo wedka kusoo booday. Laba nin bay ugu necab yihiin. Labadaa nin midu waxaa weeye Cabdimadoobe, Midna waxa weye Garaad Jaamac Garaad Cali. Labaduba waa laba nin oo ad adag oo mowqifkooda in ay ka midho dhaliyaan jecel. Ree SSC waxaan leenahay, garaadku wuxuu rabay in uu helo SSC oo dowlad ah iyo ayaga oo ismaamulahaya kana madax bannaan qabiil kale in uu u dowladeeyo. Taasna guusheedii wuu gaadhay oo maanta gacanta ayuu ku hayaa. Ee waxaan leenahay, horta sii adkaysta oo israaca oo dhidibada u aasa. Haddii aan ku noqon dhinaca iyo Jigjiga iyo garaadka wixii ka soo gaadhay, ee garaad, dhibaatada kugu dhacaysa adaabaa Ilaahay kuu sakhiree. Kuwa Ogaadeenka Soomaalidiidku intay soo qabtaan, sida ay sheegahayaan, oo ay u geeyaan qoladii markaa xilka ku fadhiday, qoladaana waxay usii dhiibi jireen Meles Zenawi iyo tiimkiisii, ayagoo ku raaligelinhaya, wejina ka raadsanaya. Walaalahood ayay gedgadan jireen oo macaashay lacagba ka raadsan jireen. Marka nin walaalkii laqay adi ma kuu daahayo oo ina adeer ku imaado, adigoo ina adeer ku imaada ma ku daahayo. Nin walaalkiisiba cunayba, adiga ina adeer baad ku imaatay. Laba ninoo walaala, nin walaalkii hooyadii abihii dhalay hadduu dilay, ka ina adeerkiiya maxaad ka sugi? Waxba kama sugaysa. Marka adoo ina adeer baad ku imaatay, laakiin walaalkii ayayba cunayeen maamulka meesha. Marka waxa ka jiray waraabu ahaa iyo dad calooshood u shaqaystayaal ah. Laakiin maanta rag waxaa idin helay wadaniyaala. Mar kale in maanta Cagjarina soo dhaweeyey SSC halkaa lagu soo abaabulay. Dad fara badan baa yaa dhihayay SSC bilowgeeda ugu horreeyay iyo hawsheeda deegaanka Soomaalida lagama soo xidhxidhin, laakiin Garaad Jaamac ayaa caawa caddeeyey in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba layskaga soo xidhxidhay oo halka layskaga soo guntay, guushiina la gaadhay. SSC na caawa ay dabaaldegeen guushoodii 13aad, sanad guuradii aan dhaho 13aad ayay u dabaaldegayaan. Laakiin kuwa hore o dhan waxa ma aysa ahayn. Tan unbaa saxa ayaan dhihi karnaa, maamul la yaqaana ah, calankooda si fiican loo bartay, waxaad tihiin hataa la bartay. Oo maxaa laydinku bartay? Dhiiggiina laydinku bartay. Gooja Cadde dhiiggiinaad ku xorowdeen oo laydinku bartay. Sharaftiinni iyo magaciini iyo karaamadiinu waxay kusoo baxday, maxay tahay? Dhiiggiina. Dhiig sharafta sideedaba dhiiggiinaad ku gaadhi. Waayo hadday wiilal cadcad dhimanin, hadday guryo badan burburin, hadday hanti badan baabi'in, maanta calankaas ah oma babadeen ree SSC. Marka waxaan leenahay SSC horta guul iyo gobonimo ayay gaadhay. Waddadii ay ku socdeenna waxaa weeye Rabbi baa u taabageliyey, way guulaysteen. Mar waxaan leenahay garaadku horta waa haliyey, waa lejin lejin dhalay, waa geesi geesi dhalay, waana ninaan hadalka ka gabanin, runtana sheega, jecelna qadiyadda SSC iyo reerkiisu in ay meel ka muuqdaan oo abtir lahaadaan oo meel kasoo baxaan, maamuladoo kale ay noqdaan. Taasna way suuro gashay. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo SSC ayaan leenahay markale.